Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan guud ahaan waxaanu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo weliba weerarkii ay Iiraan ay ku qaaday dhinacan iyo Israa'iil. Qodobada barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonno waxaa ka mid ah: diyaarad uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu arkay in ay u baxsatay magaalada Athens ee wadanka Greega. Yay waday diyaaraddaasi? Yaa saarnaa? Waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo sheegay in shan jeer xalay uu galay dhulka hoostiisa iyo meelaha looga gambado diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda dowladda Iiraan iyo xulafadeeda gobolka ay kusoo tuuraan dhinacan iyo Israa'iil. Falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah warbaahinta wadanka Lubnaan iyo kuwa ka tirsan warbaahinta dalka Ukraine oo sheegaya in mid ka mid ah xarumaha nucleerka xalay Iiraan inay duqaysay. Faahfaahin ayaanu ka bixin doonaa macluumaadkaasi ku geedaaman. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa Donald Trump oo markii hore sheegayay in dabcan xaaladda Bariga Dhexe aysan ku lug lahayn marka loo eego weerarkii Iiraan lagu qaaday, ayaa isbedelay oo waxa uu sheegay in ay taageereen Israa'iil weerarkii ay dabcan Iiraan ay ku qaaday, kadibna ay Israa'iil ka difaaceen madaafiicdii xalay waaweyneed ee 150-ka madax ee hubka bilistiga ee Iiraan ay tuurtay qaarkood in ay dabcan ay soo rideen. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa kooxaha reer ee Yemen iyo sidoo kale reer Falastiin oo iyagana een xalay weeraro ku qaaday dhinacan iyo Israa'iil. Waanu ka hadli doonaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu si kooban ugu eegno warbixinno oo ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta gudaha wadanka Lubnaan iyo mid ka mid ah warbaahinta dalka Ukraine, kuwaasoo sheegaya in xalay ay madaafiicdii Iiraan ay kusoo tuurtay dhinacan iyo Israa'iil ay ku dhaceen mid ka mid ah warshadaha xagga cilmi baarista ee barnaamijka nuclearka oo dabcan ku yaalay caasimadda Israa'iil. Warbaahintan waxaa kaloo ay warinayaan in xaruntan dabcan saameyn weyn ay gaartay, islamarkaana kaabayaashii xaruntan iyo warshadihii ay ku shaqaynaysay dabcan saameyn weyn weerarkaas uu kasoo gaaray. Arrintan marka waxay ka dambeysay kadib markii xalay Iiraan ay 150 madaxyada hubka loo yaqaano balistiga ee dalkan Iiraan uu soo saaro lagu garaacay dhinacan iyo Israel. Weerarkaasi marka waxaa ka horreeyey weerarkii kale ee Israel ay ku qaaday dalka Iiraan, kuwaasoo ay ka qayb galeen 200 oo diyaaradood oo nooca dagaalka ah oo dabcan soo tuuray 330 gantaal oo lagu beegsaday 100 bartilmaameed oo gudaha dalkaasi Iiraan ku yaalay. Waxaana weeraradaasi ama bartilmaameedkaasi 100-ka gaarayay ku dhintay saddex ka mid ah generaalada ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo ku dhowaad shan seynisyahan oo barnaamijka nucleerka ee dalkan Iiraan dabcan uu leeyahay. Haddii aynu kusii soconno macluumaadka kale ee ku geedaaman diyaarad uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu arkay shalay magaalada Athens ee dalka Griiga xilli ay duqeyn xoogan ay Iiraan ku waday dhinacan iyo dowladdan ay ishayaan. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo dabcan diyaaradiisa loo yaqaano inay tahay diyaaradda Wing of Zion ayaa la dhigay goob ku taalla ee magaalada Athens kadib markii jimcihii ay qaaday safiirka Israa'iil u fadhiya wadanka Griiga. Diyaaraddan ayaa dabcan waxa ay ninkan Noam Kat la yiraahdo ay keentay Athens kadib markii la hakiyey isu socodkii hawada ee ganacsiga ee dabcan ka degayay garoonkaasi caalamiga ah ee Tel Aviv la yiraahdo, kadib weerarkii weynaa ee Israa'iil dabcan markii hore ay qaaday. Laakiin macluumaad ka duwan kuwaas oo soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xubnaha ra-iisul wasaaraha dabcan ay la socdeen diyaaraddaasi oo lagala soo cararay gudaha Israa'iil oo halkaasi la dhigay. Waxaa sidoo kale jira macluumaad kale oo sheegaya xitaa ra-iisul wasaaraha inuu ka baxsaday Israa'iil oo dabcan meel ka mid ah ee dalalka kale ee Yurub iyo sidoo kale America u tagay, laakiin si rasmi ah looma sheegin wadanka uu u baxsaday ra-iisul wasaarahaas isagoo ka cararaya duqeymaha ay Israa'iil dabcan ay halkaasi ku qaaday. Arrinta kale ee xaqiiqda dhabta ah warbaahintu ay u hayaan oo ay ka hadlayaan waxay ahayd in diyaaradihii waaweynaa ee dowladdan Israa'iil ay lahayd dabcan ee laga waday dhammaan garoomada Israa'iil ku yaala, gaar ahaan garoonka Ben Gurion. Waxaa la geeyey qaar ka mid ah dalalka Yurub, iyadoo cabsi laga qabo in Iiraan dabcan diyaaradahaasi ay burburiso.
Haddaba waxaa jira marka heshiis iskaashi xagga militariga ah oo ka dhexeeya Israa'iil iyo Griiga. Waxa uu ogolaanayaa heshiiskan in mar kasta labadan dowladood sida ay doonaan iyo waqtiga ay doonaan ay rari karaan diyaaradaha labada wadan haddii garoomada militariga ee labada wadan ay soo food saarto xaalad deg deg ah. Ogow, dalkan Griiga iyo sidoo kale maamulkan Israa'iil, heshiiskan iyo iskaashigan xagga militariga waxa uu salka ku hayaa khilaafaadka iyo dagaalka Griiga iyo Turkiga ka dhexeeya, maadaama Israa'iil wadan kasta oo Turkiga ama Iiraan dabcan kasoo horjeeda ay taageerto oo ay u aragto saaxiib dhow in uu leeyahay. Dhinacan iyo haddii aynu fiirino, safiirka Maraykanka ee Israa'iil ayaa saaka ka sheekeeyey taariikh oo waxa uu yidhi: "Xalay shan jeer baan ku noqday goobaha godadka ah ee dhulka hoostiisa ay Israa'iil ka samaysay, kuwaasoo dabcan gabaad looga dhigto marka duqeymaha ceenkan oo kale ah Israa'iil lagu soo qaado." Safiirka Maraykanka u jooga Israa'iil Michael ayaa sheegay in ay ku qabsatay xalay qiso aada u weyn markii uu shan jeer oo xalay oo keliya uu ka gabaday bambaanooyinka iyo madaafiicda waaweyn ee Iiraan dabcan mawjadihii gantaalaha ahaa ay ku garaacaysay ilaa iyo saaka aroortii. "Aad baan u dhibtoonay xalay haddii aynu nahay dadka jooga Israa'iil. Dabcan waxaan ku sugnayn godadka. Anigu waxaan isku dayay inaan dhowr jeer soo baxo, laakiin shan jeer oo ka mid ah ayaan godkaasi aan ku noqday." Wuxuu shaaciyey in weerarkii Iiraan dabcan ay soo qaaday uu ahaa mid sas iyo cabsi xoogan u keenay qof kasta oo ku sugnaa Israa'iil, gaar ahaan caasimadda. Arbacadii ayaa waaxda difaaca Maraykanka waxa ay qabanqaabisay in ay shaqaalaheeda aan muhiimka ahayn iyo sidoo kale ciidamadeeda militariga aan muhiimka ahayn ay ka saarto dhammaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo sidoo kale wadanka Ciraaq, oo dabcan ay u aragtay in xaalad khatar ah ay ku iman karto. Haddaba waa kuma ninkan safiirka Maraykanka u ah ee jooga Israa'iil? Ninkan dabcan waxa uu horey usoo ahaa barasaabkii hore ee gobolka Arkansas, kaasoo dabcan madaxweynaha Donald Trump uu dhowaan u magacaabay jagada inuu noqdo ninka u fadhiya magaalada Qudus. Bishii November ee sanadkii hore ayaa la magacaabay. Wuxuu difaac adag u ahaa Israa'iil, isaga oo mar ku dooday inaysan jirin wax la yidhaahdo Falastiin, laakiin xalay dabcan dhabta ayuu ogaaday oo shan jeer ayuu ka cararay madaafiicdii ay soo tuureen dowladda Iiraan, taasoo saaka markii uu ka sheekeynayay dadka qaar ay yidhaahdeen: "Ka waran, ma jirtaa wax la yidhaahdo Falastiin?" Taasoo dabcan uu ka gaabsaday uuna ka aamusay oo uu yiri maaragtay arrintan hadda ma ahan mid laga hadli karo. Aynu marka si kooban u eegno warbaahinta gudaha wadanka Iiraan iyo tan Bariga Dhexe oo iyaga laftirkooda ka hadlaya meelihii sida weyn ay Israa'iil, waa meelihii sida weyn ay Iiraan u beegsatay oo ku yaala gudaha Israa'iil. Weerarkii xalay bilowday oo dabcan 150 madaafiicda nooca bilistiga iyo diyaaradaha, waa diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka dabcan lagu qaaday Israa'iil. Haddii aynu ka hormarno warbaahinta Bariga Dhexe, waxay leeyihiin Iiraan ayaa ku dhawaaqday fiidnimadii Jimcihii in wakhtiga maxalliga ah ee gudaha wadankaasi ay dabcan ay qaaday weerarkii ugu weynaa oo dabcan jawaab uu ahaa kii iyadoo lagu soo qaaday. Haddaba waa kuwan aynu eegno meelaha muhiimka ah ee dabcan Iiraan ay garaacday. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency la yidhaahdo ee ay maamusho ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegtay in Tehraan ay bilowday labo dabcan weerar oo Jimcihii dabcan dhacay. Mid wuxuu ahaa in 100 diyaaradood lagu weeraray, midkii xigayna waxa uu ahaa midkii duqeymaha iyo kii xalay dhacay oo dabcan qeyb ka ahaa kii labaad oo ay fuliyeen gantaalada la yidhaahdo bilistiga. 150 madaxyada gantaaladaasi ayaa dabcan la tuuray. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ay soo rideen diyaaradahaasi qaar ka mid ah, laakiin waxaa dabcan muuqaaladii maanta soo baxay saaka iyo kuwii xalay la arkayba ay muujinayeen khasaaraha weyn iyo dhismayaasha burburay, iyo sida warbaahintan ee wadanka Lubnaan iyo Ukraine ay sheegayaan waa meel nuclearka research cilmi baaristeeda lagu sameeya dabcan ee ka mid ahayd meelihii la weeraray. Warbaahinta gudaha Bariga Dhexe qaarkood waxay sheegayaan in ugu yaraan 36 qof ay dhaawacmeen, halka laba qofna ay geeriyoodeen, 150 gantaalna lagu soo riday. Dhismayaal dhaardheer oo ku yaala caasimadda iyo magaalooyinka kale ayaa burburay. Xarumaha qaar ee Ciidamada cirka, nidaamka difaaca hawada iyo garoomada diyaaradahana burbur weyn ayaa soo gaaray. Kor u kac weyn ayaa sidoo kale waxaa laga maqlay magaalada Jerusalem la yiraahdo, halkaas oo wakaalada wararka ee Reuters ay sheegayso in khasaaro uu soo gaaray ciidamada. Cisbitaalada ku yaala caasimadda ayaa waxaa lagu arkayay mashquul aad u weyn oo dhaawacyo mataqaanaa la gaarsiinayay iyo meedadka halkaasi. Barakac xoogan ayaa gudaha magaalooyinka Israa'iil ka bilowday. Waxaa hadda dhaawacyadu 34 bay marayaan, ee khasaaraha dhimashada laba weeye, intaasina way ka badan karaan sida warbaahinta Bariga Dhexe ay sheegayaan. Dhinaca diblomaasiyadda iyo waxa socda haddii aynu eegno, diyaaradaha laba ka mid ah diyaaradaha F-35 oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee Israel ayaa xalay duqeyntii Iiraan lagu soo riday. Waxa ay Iiraan noqonaysaa wadankii ugu horreeyay oo dabcan diyaaradahaasi dagaal kusoo rida. Khasaaro weyn ayaa gaaray shirkadda soo saarta diyaaradahan F-35. Laftirkooda dabcan weli kamaanay hadlin, laakiin suuqyadoodu hoos ayuu u dhacay, sida suuqyada istooga ee dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale shidaalkaba ay dabcan sare u kac iyo hoos u dhac uu ku kala dhacay. Shidaalkii kor ayuu u kacay, halka suuqyadii dhaqaalaha maaliyadda adduunkana ay dabcan hoos u dhac weyn uu ku yimid. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mowqifkiisii ka bedelay duqeymihii Israa'iil ee ka dhankahaa Iiraan. Waxa uu ku tilmaamay kuwo wanaagsan oo dabcan ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagoo telefoonka kula hadlayay. Markii hore Trump waxa uu sheegayay in Mareykanka uusan dabcan arrintan uusan ku jirin, isagoona uga digay Iiraan inay duqeyso saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Laakiin xalay mar uu la hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku sheegay weeraradaasi inay ahaayeen kuwo wanaagsan, taasoo macnaheedu uu yahay in markan ay toos ay uga qaybgalayso dagaalka. Xalay waxa uu Maraykanka uu qirtay in Israa'iil uu ka difaacay madaafiicdii dhowrka ahayd ee laga soo tuuray Iiraan, oo qaarkood dabcan ay ku guuleysteen inay dhulka ay soo dhigaan. Dhinacan iyo Iiraan haddii aynu fiirino, ciidamada militariga dalka Iiraan ayaa soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn oo dabcan ku jiray hawada deegaanka la yiraahdo waa hawada sahmin ka sameynayay deegaan ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Dagaalyahanada ciidamada Iiraan ee ku sugan gobolka Salmas ayaa si guul leh u toogtay diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay dabcan ay doonaysay inay gudaha usoo geliso Iiraan, kuwaasoo dabcan ciidamadu ay soo rideen, buu yiri sarkaalka ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalkaas Iiraan. Iiraan ayaa saaka oo dabcan Sabti ah duqeymo kale argosi ah, waa shalay oo waa saaka oo Sabti ah, duqeymo kale ka wada baa layiri deegaano xuduudda ka tirsan oo Israa'iil dabcan ay leedahay ama ay xoog ay ku haysato. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa bogaadiyey weerarkii xalay Iiraan dabcan ay qaaday. Waxay ku tilmaamtay mid ee la burburiyey awooddii nidaamka difaaca hawada ee ciidanka duulaanka ku ah magaalada Gaza. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxdan ayaa ammaanay sida guusha leh ee Iiraan ay u bartilmaameysatay goobahaasi. Wuxuu ku tilmaamay in nidaamkii ay ku faanayeen ee la buunbuunin jiray ee Iron Dome la yidhaahdo in uusan wax weyn u tarin Israel iyo nidaamka difaaca ee Sling David la yidhaahdo, kuwaasoo dhammaantood sidii buufinkii camal u boqay bay yidhaahdeen kooxdan. Halka dhinaca kale kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen iyana ay diyaarado daroon ah oo qaraxyo ku xiran ay kasoo direen dalkan Yemen, kuwaasoo dabcan gaaray Israel. Shalay ilaa iyo maanta lagama harsan lagamana hoyan Israa'iil oo jiha kasta waxaa uga imanaya weeraro. Xagga diblomaasiyiintana waxaa jira dowlado iyo weliba hogaamiyaal sarsare oo dabcan eedeen xagga diblomaasiyadda usoo marinaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna. Weerarkaasi dabcan waa uu ka shiray oo waxaa Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee xubnaha la ah maaragtay taageerada u haya Israa'iilna waxay sheegayaan Israa'iil in ay saxan tahay, halka kuwa kalena dabcan ay kasoo horjeedaan. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, ergeyga Qaramada Midoobay u jooga dowladda Shiinaha ayaa markan si cad u hadlay kadib Russia. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka gudubtay qadkii casaa iyada oo weerartay, buu yiri, Iiraan. Safiirkan Shiinaha ee Qaramada Midoobay Kong ayaa waxa uu cambaareeyey xadgudubkii Israa'iil ee madax banaanida iyo amniga iyo midnimada dalkaas Iiraan. Waxaa ka horreeyey dalka Russia oo dabcan weerarkaasi isagana cambaareeyey, taasoo ka dhigan in Iiraan ay hadda helayso cudud iyo weliba taageero xoogan oo uga imanaysa xagga diblomaasiyadda dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Russia, kuwaas oo reer galbeedka iyo xulafadooda iyagana kasoo horjeeda.
Ugu dambeyntii markan haddii aynu eegno hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan iyo taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda ee dalkaasi, waxa ay dabcan ay xalay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen xaaladda iyo weerarkii dabcan ay qaadeen. Inkastoo kulankaasi xalay uu ahaa kulan dabcan is mataqaanaa siin ah wararka degdeg ah ee ku saabsan weerarkaas iyo bartilmaameedyada, haddana kulan midkaas ka weyn ayaa la qorsheynayaa maanta in uu hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi ee go'aanada ugu waaweyn ee ugu dambeeya leh ee dalka Iiraan inuu la qaato taliyayaasha cusub ee loo magacaabay xilalka muhiimka ah ee militariga wadankaasi Iiraan. Waxaa kaloo Iiraan laftirkeeda ay wadaa xagga kale marka la fiiriyo in sirdoonkeeda ku sugan ee gudaha Israel iyagana inay halkaasi dadaallo xoogan iyo weliba ururinta macluumaadka ku aadan meelaha ay dabcan ay doonayaan in ay weeraraan haddii weerarka lagu soo qaado dabcan ay ka hadlayaan. Dhinaca kale haddii aynu si kooban ugu dambeyntii u eegno guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo shaqaalihii Maraykanka ee laga saaray wadamada Ciraaq iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee waaweyn ee wadankan wadamadan la yiraahdo Bariga Dhexe, waxaa la leeyahay Maraykanka weli waxa uu wadaa ka saaridda Bariga Dhexe shaqaalihiisa aan muhiimka ahayn iyo militariga aan muhiimka ahayn, isagoo dabcan ka baqaya Iiraan in ay markan haddii ay soo gabagabayso weerarkan jawaab celinta ah ee dhinacan iyo Israa'iil ay ku qaadayso, in weerarka xiga dabcan uu noqon doono in saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay weerari doonto. Arrintan waxaa dabcan ka hadlay diblomaasiyiin ku sugan ee Bariga Dhexe oo aad ula socda xaaladda halkay marayso iyo waxa ilaa iyo hadda ee la filan karo, maadaama ay dabcan xaaladda meeshii ugu sarreysay ay gaartay. Ugu dambeyntii nin khabiir xagga militariga ah oo la yidhaahdo Fayis Al Duwayri oo dabcan ka faalooda arrimaha militariga iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe, islamarkaana khabiir ku ah howlahan ee militariga, ayaa ka hadlay khasaarihii Iiraan gaaray iyo saddex nooc oo uu u kala qaybin karo khasaarahaasi gaaray, kuwaasoo dabcan uu si qoto dheer uga hadlay. Midka koowaad waxa uu yidhi, khasaaraha koowaad waa mid laga soo kabsan karo buu yidhi. Tusaale uu bixiyey waxa uu yidhi, saraakiishii sarsare ee ciidamadan kale ee halka mar ee laga dilay wadanka Iiraan, saraakiishaasi waxaa lagu bedeli karaa buu yidhi isla saraakiil kale oo shaqada halkeedii kasii wadi kara, islamarkaana aqoon iyo khibrad u leh shaqadaasi. Waana sida ay samaysay Iiraan, isla markiiba way magacowday ama way magacowday mid walba kii bedeli lahaa oo dabcan khibrad iyo shaqo aada u wanaagsan u leh booska loo magacaabay. Qodobka labaad wuxuu yidhi, khasaaraha waxa uu u badnaan doonaa in muddo la qiimeeyo oo dabcan la eego saameynta uu leeyahay. Qodobkaasna waxa uu raaciyey tusaale oo wuxuu yidhi, tusaale ahaan saldhigyadii iyo xarumihii muhiimka ahaa ee la duqeeyey qaybtood muddo yar oo kooban waa laga soo kaban karaa, qaar kalena waqti iyo dib u dhis xoogan ayay doonayaan buu yidhi. Qodobka saddexaadna wuxuu ku qiimeeyey khasaaraha aysan Iiraan marnaba kasoo kabsan karin waa dilkii loo geystay buu yidhi saynisyahanadii culumta nuclearka, kuwaas oo 6 ilaa iyo 9 saynisyahan oo rag culus ah dabcan ay ka koobnaayeen. Waxa uu sheegay in mid walba oo saynisyahanadaasi ah uu ku jiray majaalkan ama maaragtay shaqadaasi muddo 30 sano ka badan, ayna ahaayeen buu yidhi rag aad u khibrad badan oo aan marnaba laga soo kabsan karin ee waqtigoodii iyo shaqooyinkii ay gelinayeen horumarinta barnaamijka nuclearka ee dalkaasi. Ninkan Fayis Al Duwayri la yidhaahdo oo khabiir xagga militariga ah dabcan aad buu uga faaloodaa arrimahan Bariga Dhexe iyo sidoo kale khibradiisa xagga militariga, taasoo dabcan hadda aad looga hadlayo markaad fiiriso Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda falanqeynta uu sameeyey aad baa loola dhacaya oo waxaa la leeyahay xaqiiqda dhabta ah ayuu dabcan uu taabtay. Daawadeel, macluumaadkan ayaa saaka ugu waaweynaa ilaa iyo xalay dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe, jawaabtii Iiraan iyo meelihii ay duqeysay, kuwaasoo dabcan Iiraan Israa'iil ay hadda kasoo kaban laadahay. Barnaamijyadeenii xalay dabcan waxaanu kusoo gudbinay saacaddii ama daqiiqadii weerarkaasi u bilowday. Kanna waa kii labaad oo dabcan wixii barnaamijkaasi xalay aanan kusoo gudbin faahfaahintiisa oo dhammaystiran iyo macluumaadka saaka la helayo aanu halkan kusoo gudbinay.
Barnaamijkan midka xiga waxaanu si toos ah aynu uga hadli doonaa isla dhacdooyinka dabcan maaragtay barnaamijkan aan hadda aynu kusoo gudbin ee cusub oo dabcan soo kordhi kara. Si aad marka u hesho dhacdooyinkan oo dhammaystiran oo dabcan faahfaahsan oo aanu dhinac kasta ka falanqeyno, ka eegno warbaahinta labada dhinac iyo Bariga Dhexe iyo weliba khubarada ka faaloonaya arrimahan, barnaamijka soo socda ayaan uga hadli doonaa. Daawadayaal, si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.